Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka, Gariiqaan Maxamed Maxamuud Xaashi Timo, ayaa ka qayb galay ciyaar saaxiibtinimo ah oo taageero lagu muujinayo urur siyaasadeedka SPP. Waxaana kulankaasi soo dhoweynta iyo taageerada ah ugu horeyn ka hadlay dhallinyaradii soo qabanqaabisay.
Guddoomiyaha waxaan kusoo dhaweyneynaa taageero buuxda, waxaan kusoo dhaweyneynaa niyad wanaagsan, waxaan kusoo dhaweyneynaa in aanu ka arkayno inta badan siyaasigu xirfadaha sharciga oo kale waa loo baahnaa. Markaa guddoomiyaha waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowow. Waxaad timid goobtaadii, waxaad u timid rag dhalinyaro iyo waaweynba iskugu jira oo ka mid ah taageerayaashaada. Insha Allahu tacaala howlaha dambena si adag baan kuula geli doonaa haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha Maxamed Maxamuud Xaashi waxaan kusoo dhaweynaynaa goobtan, goobtaadii baa timid, hawsha dambena way noo dambaysaa insha Allahu tacaala.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay isku geen kulmiyey munaasibadan quruxda badan leh ee aynu ku soo dhoweynayno urur siyaasadeedka Rajada Shacabka SPP, oo halkan uu nagala joogo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka. Waxaanu leenahay, guddoomiye, soo dhowow. Halkan waxaanu uga muujinaynaa guddoomiyaha taageero mug iyo miisaanba leh. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa mas-uuliyiinta iga dambaysa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayna maanta lasoo boqday guddoomiyaha iyo xisbiga Rajada iyo Shacabka, oon aad iyo aad u soo dhaweynayo. Dee kolley maanta horta waa maalintii koowaad ee guddoomiye. Horta marka koowaad kusoo dhowow dadkaagii. Mar labaadna waxaan ku leeyahay, guddoomiye, dadkaagii iyo xisbiga taageeradiisii intaba, insha Allah bidnillaahi kariim, waxaan rajaynaynaa dee inaanu kii ku guuleysta ee noqda xisbiyada ay dadku u hamuwen yihiin ee dhallinyarada inuu noqdo. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinaya guddoomiyaha.
Waxaa isaguna geestiisa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka, Gariiqaan Timo, isagoo dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay, diyaarna uu yahay inuu dhallinyarada wax la qabto.
Waxaan idinka mahad celinayaa dhammaan inta kale iyo inta halkan joogtaba, sida fiican aad ii sharafteen, idiin soo dhaweyseen, waan idinka mahad celinayaa. Xisbigu waxaan leeyahay ururku waa ururkiinii. Waxaanu ugu talagalnay marka horeba urur siyaasadeedkan in dhallinyarada reer Somaliland ay ku midoobaan oo bal isbeddel siyaasadeed oo jawi ka duwan jawigii hore ay ku galaan, oo qof kastoo dhallinyaro ah oo han siyaasadeed leh ururku waa u furan yahay. Macaa boosashkaan joogo anu maanta, ninka doonaya dhalinyaro ee han siyaasadeed leh hadduu igaga fiican yahay waan soo dhaweynayaa, waana open. Marka dhalinyaro fiican oo is abaabushay oo garoonka quruxda badan leh iyo inta ku ciyaarta waa muhiim. Cidda waxa doortana waa dhalinyaro. Waad ku mahadsantihiin soo dhaweynteenna iyo yeedhitaankiina intaba, waan ka mahad celinayaa. Allah idin sharfo. Mar labaad waxaan leeyahay Allah idin sharfo. Ururkuna hadda kadib agtiinna ayuu joogi doonaa bidnillaahi kariim. Xaafadan Xawaadle iyo intan waa xaafadaydii, waa meelihaan ku dhashay, waa meelahaan ku barbaaray. Waan soo dhaweynaya insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan leeyahay welcome.